Ninku waa cabsanaa, ninku wuu cabsanaa baa la yidhi. Xabaduu ku furay xitaa. Midda kale, waa laba goor buu anaga ninkaasina dilay, oo wuxuu yidhi dadkii intuu dilay baa haddana uu yidhi lama qaadi karo. Waa Asad Abaadir Cumar.
Sida muuqaalka la wareejinayo baraha bulshada aad markaasi ku aragteen, saaxiibyaal, shil aad iyo aad u naxdin badnaa ayaa xalay ka dhacay magaalada Garoowe. Rabbi ha u naxariistee laba ruux oo mid uu yahay ninkan dhallinyarada ah ee sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdo ayaa ku geeriyooday shilkaasi, iyo weliba wadihii mootada si lamid ah. Shilkan sida ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV kaamirada, runtii waxa uu ahaa shil aad iyo aad u naxdin badnaa. Nin cabsan gaari uu waday oo xowli ku socday ayaa waxa uu markaasi ku dhacay mooto bajaajta. Xilli habeen ayay ahayd. Shil waxa uu ahaa muuqaalka ee kaamirada qarsoon ay duubtay sida ka muuqatay, saaxiibayaal, naxdin badan. Wiilkan ayaana la leeyahay waa wiilka cabsanaa ee waday gaarigaasi. Waxyaalo kale oo runtii aad iyo aad looga naxo ayaa halkaa ka dhacay. Ninkan sida la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abti u ah, oo waxaa la leeyahay waxaa dhashay gabar la dhalatay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Ninkan sida la leeyahay markii shilka uu dhacay, saaxiibayaal, xabado ayuu furay. Xitaa waxa uu dhahay lama qaadi karo meydka oo halkaas lagama qaadi karo, maadaama uu dulmaray bajaajtaasi. Waxa uu dhahay lama qaadi karo. Dadkii halkaa isugu imaadayna ee la rabay ama rabay inay markaasi caawimaad ay u fidiyaan ama gargaar degdeg ay u fidiyaan dadkii halkaa ku waxyeelooway, waxa uu dhahay lama qaadi karo. Rasraas ayuuna ooda uga qaaday. Bal barnaamijkaanu ku eegi doonaa shilkaasi naxdinta badnaa ee ka dhacay xalay magaalada Garoowe ee ay ku dhinteen laba ruux. Ninkaas cabsanaa ee gaariga wadayna waxaa la leeyahay waxaa abti u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Bal soo dhawaa, saaxiibayaal, eheladii dadkii halkaa ku dhintay oo iyagana warbaahinta la hadlay halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib sheegaree, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog idigu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Magaalada Garoowe, saaxiibayaal, ee xalay shil aad iyo aad u naxdin badnaa ayaa ka dhacay. Gaari ayaa waxa uu jiray mooto bajaaj. Bajaajta marka uu jirayna gaari kale ayuu kusii dhacay. Laba ruux ayaa ku dhimatay, maadaama bajaajtii dambas laga dhigay. Ninkan dhalinyarada ayaa dacwad laga yahay, oo waxaa laleeyahay isagoo cabsan ayuu gaarigaasi kaxaynayay oo uu waday, sbiidna uu ku waday. Ninka dhibaatooyin fara badan oo kale ayuu geystay ayaa leeyahay oo deegaanadaasi uu ka geystay, sida dadkan ehelada ee marxuumiinta dadka halkaa ku dhintay eheladooda ay sheegayaan. Dhibaatooyin kale oo hore ayuu halkaa ka geystay, oo isagoo cabsan ayuu wax walba wadaa. Ninkan sida la leeyahayna waxa uu isku haleynayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Deni, xafiiska Deni uu haatan joogo, awaamir ayaa hadda kasoo baxday ayaa leeyahay oo sheegaya in ninkaas aanan la xiri karin, xitaa aanan loo dhowaan karin. Amar buuxa ayuu bixiyey oo ah in ninkaasi aan la xiri karin. Haddana maalin iyo habeen sidan ayuu dadka shacabka uu dhibaataynaya. Gaari ayuu wataa isagoo cabsan, wax allaale wixii uu rabo ayuuna jiiraya. Runtii dadkii xalay halkaa ku dhintay ee dhibanayaasha ahaa ehladooda ayaa hadda warbaahinta la hadlay, iyagoo cadaalad dalbaday in ninkaas xaqooda looga soo dhiciyo, meydadka la heystana la aaso. Meydadka ayaa laga heystaaba dadka. Ninkaas markii uu dhibaatadan geystay, meydadkii ayuu si toosa u dhahay lama aasi karo, halkan lagama qaadi karo, loomana dhowaan karo, maadaama uu hubaysnaa. Rasraas ayuu kor u tuuray, dadkii ayuu kala eriyey, dadkii gurmadka degdega u fidin lahaa dadkaas dhibanayaasha ahaa. Bal ila arka, saaxiibayaal, dadkii halkaa ku dhibaatoobay ee dhibanayaasha ahaa ee halkaa ku dhintay eheladooda oo warbaahinta la hadlay, iyagoo si lamida sheegay in ninkan mar kale si lamida sidan uu dhibaateeyey, dhibaato noocan oo kalena uu mar hore ka geystay halkaa. Ila arka eheladan oo warbaahinta la hadlay.
Ninku waa cabsanaa, ninku wuu cabsanaa baa la yidhi. Xabaduu ku furay xitaa. Midda kale, waa laba goor buu anaga ninkaasina dilay, oo wuxuu yidhi dadkii intuu dilay baa haddana uu yidhi lama qaadi karo. Waa Asad Abaadir Cumar. Maanta xalayto waxaadan ka dhacay shil aad iyo aad u foolxun, weligeedna kamay dhicin tan oo kale Garowe, balse waa iska maqaadir Ilaahay.
Waxa weeye wiil aan walaalnahay weeyi, ilmaadeer laxmiya. Waxaa dhacay markaa cabbaara 9-kii markay ahayd waddada Guureeya buu shil ka dhacay, gaadhaa ku dhacay aariyar la yidhaahdo. Allah naxariistee, isagii iyo wiil rakaab ahaayoo markaa askari ahaa oo waday wuu waday, labadoodaba meesha bay ku dhinteen. Nafa lagama soo qaadin meeshii. Haba u sii darnaadee wiilka iyagu, haba u sii darnaadee. Ilaayo xalay ilaayo haddeer sidii baan u taagannahay isbitaalka. Meydkayguna dhagaxuu noo saaran yahay ilaayo haddeer. Horta waa iska maqaadir Ilaahay, ilaahay u naxariisto. Waxaa weeye walaale, haddeerna dee ilaayo xalato ilaayo hadda dad baan sugaynay. Haddeerna waxaan leeyahay way soo socdaan sideeday ka dhacday. Meydkiina un dhagaxuu noo saaran yahay. Waxaanu leenahay shacabka iyo dowladda intaba, waxaan leenahay in meyd baa noo yaalla, meydkana loo soo dedejiyo. Meydku xaq buu leeyahay, xaqiisa in la dhowro, xaqiisa la eego. Oo maanta dee sidii ay ku habboon tahay, waxaan waa iska maqaadir Ilaahay, maqaadir dhacday weeye, siday ku habboon tahay in loo raaco. Dowladduna waxaan ka codsanaynaa, iyada wax fudaydin karta Ilaahay ka sokow, inay fudaydiso oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ciidanku way shaqeeyeen, taraafikaduna way shaqeeyeen, aad aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay dadkana, waxaanu leenahay walaale, meydkana loo dhowro, meyd baa noo yaala. Dadka odayaashiisa iyo xildhibaanadii dadkiisa in horena loogu yimaado oo de walaal sidii mudnaanta ahaydna rag laga yeeli jirayna laga yeelo, insha Allah bismillaahi kariim, wabillahi tawfiiq. Waxaa soo socdaana lagu yidhi aabbihii, adeeradii, dadkiisaa soo socdaana lagu yidhi oo Qardho ka soo socda. Ilaa iyo haddeer saakana lagu yidhi warkaas, ilaa iyo haddeerna waan joognaa, war cadna ma hayno. Shilku wuxuu u dhacay gaarigu, gaadhigaa ku dhacay. Ninku waa cabsanaa, ninku wuu cabsanaa baa la yidhi, xabaduu ku furay xitaa. Midda kale waa laba goor buu anaga ninkaasina dilay oo wuxuu yidhi dadkii intuu dilay baa haddana uu yidhi lama qaadi karo. Ciddii u dhowaatay xabad buu ku furay. Marka waxaa weeye maqaadiirtu iska dhacay, ninka waqtigiisaa dhammaaday. Annagu waxaan rabnaa in waygagana loo caddeeyo. Nuur Ibraahim Maxmed.
Wiilku wiil dhallinyaro oo iska shaqaysanaya, iska soo xamaalataga. Shil waa dhacaa oo waa qadar, oo waxaana shil buu ahaa, wax maanta laisku haysto oo dooda ma jirto. Qolyaha baadhista dee waa wixii goobjoogana waa joogeen. Dee horta waxaa muhiima hadda wakhtigan in meydkii la aasto oo wixii wadahadalna dee hadhow uu noqdo. Wixii baadhisana dee kolley dowladdu waa ku fal jirtaa, oo wax maanta dee laisla sii siidanaya ma aha. Shilna waa dhacaa, qofku hadduu dee cabsanayo, haddii kale wixii kale macnaha waa wax dowladda u taalla oo xalkeyga laga sugayo. Insha Allah maanta xalka aanu sugayno oo hadda aan u taaganaha xaggan waa in dee qofkii macnaha maanta la aasaa.
Waayahay, ninkan sida la leeyahay ee dhibaatadan intan la eg geystay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abti u ah oo gabar isaga la dhalatay ayaa dhashay. Marar kale oo dhowr ahna dhibaato tan la mid ah ayuu halkaa ka geystay ayaa la leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni mar hore waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadleeyey in cid allaale ciddii sharciga ku xadgudubta, dhibaato geysata, shaar dowladeed ha wato, shaar shacab ha wato, in sharciga lala tiigsan doono, sharciga wixii uu ka helana uu markaasi heli doono. Waa kana ila arkay.
Ninkii sharciga ka gudba, ama shaar dowladeed ha haysto ama mid shacab ha haysta, sharciga loo sameeyo oo qabanayo. Laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood sulax oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno.
Waayahay, dhibaatadan waxaa la leeyahay waa dhibaato soo laalaabatay, ma aha markii ugu horeysay oo dhibaato noocan oo kale ay dhacdo oo ninkan uu geysto. Mar hore waxaa la leeyahay dhibaato kuwan ka badan xitaa waa uu geystay. Waa nin hubaysan, qoriyuu wataa, magaaladu dhex socdaa, haddana dhibaatooyinkan oo kale ayuu geystaa, waana nin cabsan. Marka shilkii xalay dhacay runtii dhibaatadaas ayaa ka dhalatay. Dad ayaa markaasi dadkii ay jeclaayeen ku waayey, haddana aanan cadaalad heli doonin, maadaama hadda la leeyahay Saciid Cabdulaahi Denina uu faray in ninkaasi gebi ahaanba aanan la soo xiri karin oo xabsiga loo taxaabi karin.
Maxaa idinkaga baxay, saaxiibayaal? Dadkan shacabka ah ee masaakiinta ah waa in ay cadaaladooda ay helaan. Dhibaatooyinka maalmahan way ku soo badanayaan deegaanada Puntland. Hal ma aha, laba ma aha, inta badan way ku soo lalaabanayaan. Fikradihiina xor ayaad u tihiin. Dhacdadan maadaama ay tahay wax qoran, haddana ninkan cabsan oo maalin walba gaari ku dhex wata magaalooyinka kala gedisan ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, dhibaatooyin noocan oo kale ka geysanaya. Fikradihiina xor ayaad u tihiin. Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashaa muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamidan kulmidana, saas iyo nabadgelyo.